Caawa dahab weeyaan. Waxaan ku idhi hadhow tola inta dab la saaro la kala dhalaalinayaa, dabeeto hadhow tola dabeeto la saaraya. Marka maxaa yeelay intaa iyo in ka badan laisku daro.
Marka dahab ahaan buu hadhow fadhiisanaya.
Dahab ahaan buu fadhiisanaya.
Waa dahab walaal, akoonka weeyaan dahabka lagu urursanayey, akoon baa loo bixiyey. Insha Allah Ilaahay akoon ha nooga dhigay in Dahabshiil akoon la galo walaalo.
Haddii imika maanta intaanu ka shaqaynay dhexdeeda khilaaf ka yimaado, gebigaba waxaan ku idhi maanta waxaanu ka saarnay khasaara ayuu noqonaya. Ciiddii sii hore ee uu marka hore ku fadhiyey ayuu dib ugu noqonaya.
Ninkii iibsanayey wuu noo yimi xalay tolo, naga iibiye buu igu yidho, kaama iibin inaan ku nidho.
Dalka dibadiisa marka miyaa xageed geynaysa?
Waxaan doonaynaa horta Hargeysaan isu leenahay bal.
Shalay u dambeysay 1 gram bay gabadhi halkaa ka heshaan taaganahay. Ay soo qodato dahaba.
Waa halka taagneyd ba?
Halkii aan taaganahay waanan taagnaa.
Adoo taagan bay ka
Haa, anigoo wallaahi qodaya ayaa iyaduna heshay.
Wuu ku jiraa halka hoose. Waxaa la gurayaa waa in yaroo huubaa. Waxaa yar baa la isku geegeynayaa.
Kuma haysa adiga?
Horta walaal, haddaan anagu ku karino bakhaar raashina, horta waa la naga dhamaystaa, alxamdulilah. Dee dadkaa dahabkii nimcada soo doontunba waxaan kuleeyahay waxaa naga cuna.
Marka waxa weeye Carwa Cagamaal baa la idhahdaa.
Magaceed? Cagamaal.
Haa, 19 gooboodoo dahabka laga qodaan soo maray.
Waxaan joogaa deegaanka dahabka laga helay oo lagu magacaabo Uudaan. Deegaankani waxaa hoos tagaa degmada Daarasalaam. Sida iga dambaysana waxaa halkaasi ku sugan dadweyne aad u tiro badan, kuwaasi oo iskugu jira rag iyo haween, islamarkaasina baadhaya dahabka. Dadkan waan waraystay, qaarkood waxay sheegeen inay xaddiyo kala duwan oo dahaba heleen, halka qaarna ay sheegeen iminka inay soo galeen, islamarkaasina ay wadaan baadhitaanada. Dadka dahabka baadhaya waxay ka kala yimaadeen, siday noo sheegeen, magaalooyinka Hargeysa, Burco, Ceerigaabo iyo Boorama iyo degmada iyo sidoo kale tole Gabiley. Waxaa jira hadalhayn xooggan oo ka dhalatay dahabka halkan laga helay, iyadoona baraha bulshada lagu arkayo muuqaalo kala duwan oo halkan laga soo duubay.
Xamda.
Xamday, waxaan ku kulanay halkan dahabka laga baadhayo deegaanka Uudaale ee degmada Daarasalaam. Bal ka waran, xaggaad uga timi adigu? Ilaa masaafinta leeg baad uga timi adigu?
Gabiley.
Gabiley baad uga timi. Wax ma heshay markaas?
Maya, ku guda jirnaa.
Gacantaad ku haysaa weli?
Ah.
Maxaad rajaynaysaa?
Inaan ka helo.
Intee leeg?
In badan.
100 gram yaa?
Ah.
Intee leeg baad rabtaa?
100 gram ilaa 50 gram de.
Cabdixakiin Nuur Saaq baa la yidhaha aniga.
Cabdixakiin, halkan bay ku kulannay oo dooxan Uudaale deegaanka degmada Daarasalaam. Bal dahabkan la sheegayo wax ma heshay?
Runtii horta annaga waqti badan ma joogno, laakiin waan helnay wax alashaan masaariifta iyo waxaasun ku filan baan helnay de. Marka dee dahabkana kulley dee dadkana isku arsaaq ma aho. Qof walba wuxuu helaya wuxuu Ilaahay u qoray, oo qof buu Ilaahay dee kulleyba sida caadigaaba dee in badan waxa Ilaahay siiyaa, qof waa dhexdhexaad, qof waa in yar, qof marka waa sidaa un weyn, waa sidaa arsaaqad un weyn.
Marka aduu noloshaada ma islahayd marna dahab baad qodaysaa?
May, wallaahi anuu isma lahayn. Anuu Jabuuti waan ka imiday. Marka 9 sannadood baa waddanka maan iman. Marka shaqadii ka shaqeynayay baa kontaraaga iga dhamaaday, iska bilaa camal baan ahaa. Annagoo Wajaale joognuun baan aniga xeran isla soconno nidhi la yidhi halkaa dahab iyo waxba ka jiro, sidaa baan kusoo baxno ku nimid.
Kumaynaadan qadina?
Haa, kumaanaan qadin, kumaanaan qadin, Ilaahayna noguma qadiyo, kumaanaan qadin, alxamdulilah. Maalintaa nimid ilaa maanta waan helnaa.
Intee leeg baad doonaysaa inaad sii joogtid? Intaad wax weyn helaysid?
Adu intaan wax weyn helna insha Allah waan jooganaa.
Insha Allah Ilaahayna siiyo.
Hay.
Bal afarta casho ka waran shaqadan, marna ma islahayd dahab baad qodaysaa noloshaada?
May, ismaan lahayn.
Ismaad lahayn, laakiin waad arkaysaa ismaa lahayn. Macal bal ka waran iminka, intee leeg baad markaa ka hesheen? Dad badan waxay leeyihin waxbaan helnay, qaarna waan weynay bay leeyihin.
Wallahi horta waa wixii Ilaahay qadaro baa laga helaa, masaariifta waan ka helnaa, waxba kama weyno.
Ilaa imse qof baad tihiin?
Ilaa lix qof baan imika.
Lix qof baad ku timaadeen. Muddo 4 casho baad joogteen miyaa?
May, way ka badantay.
Ilaa imse joogteen?
Ilaa aduu 2 toddobaad meelaha.
2 toddobaad baad joogteen?
Haa.
Wax ma hesheen?
Haa, insha Allah, haa, waan helay wax Ilaahay noo.
Dadka Ilaa intee leeg baad heshay?
Ya.
Suuqa lagu weydiinaya wad ilaa.
War mee, waa caadiye dee, waxaan helay aduu masaariif wanaagsan baan ku helay.
Masaariif wanaagsan.
Haa, laakiin haddii aan dee soo aduu ilaa lacag ilaa aduu 10 gram meelaha.
Ayaad hesheen?
Haa, meelaha kama yaraha, haddaanay ka badnaynba.
10 gram.
Meelaha aduu, haa.
Waad hesheen?
Haddaanay ka badnaynba.
Haddaanay ka badnayn.
Haa.
Marka adigu ma islahayd dahab baad noloshaada helaysa?
Haa, anigu in badan baan haa lahaa, waan ku riyoodayba.
Waad ku riyootay?
Haa.
Inaad dahab heshid?
Helayo, haa.
Oo saad ugu riyootay marka maxaa intee leeg baad adoo dahab?
Anigoo iska hurdo ay tahay Ramadaantii hore ma garanaysa.
Haa.
Ayaan lay tusay laag dahab laga qodayo.
Deedna?
Dee Ilaahay waa kaa i tusay leef arkaan oo nool.
Wada fadhiyaba.
Aniga fadhiya bas dee maanta.
Laakiin markaad riyootay kadib maxaad?
Manaan buu haniyo rido dee carruurta riyootee.
Sax.
Ya.
Manaan baa lagugu tusay inaad dahabka helaysid?
Haa.
Marka maxaa kasii xasuustaa?
Waxaan kasii xasuustaa dee waaba yar degdegsanaayo, waxaan aniga goormay talow soodgii baasha malaa manaamkii lagu tusay malaa dee malaa forgery baa watan cisho dhaweydun baa lagu laag baa halkan dahaba soo dareertay oo laga helayo. Dee alxamdulilah, waa taa Ilaahay ummaddii keenay oo nin walba wixii ka helo dee dadku waa kala arsaaq balaaran yahay. Nin wax yar ka hela, nin wax badan ka hela, aduu ninna kuma qadin. Haa, alxamdulillah, dadkuna waa dad maqaalfo wanaagsan oo tarbiyad leh niyo weyn oo Ilaahay maha.
Waan kusoo dhaweynay marka hore, magacaa?
Deer Xuseen Cayn, walaalo.
Maxaa tiri walaal?
Hinda Deer Xuseen Cayn.
Hinde Deer Xuseen.
Haa, Xuseen.
Hintay halkii dahabka laga helay ee dadku iskugu yimaadeen baan ku kulannay. Bal adigu muddo intee leeg baa joogtaa halkan?
Iminka waxaan joogaa anigu 3 cisho.
3 casho.
Haa.
Wax ma ka heshay?
Haa, waxaan ka helay in gram meelahaas noqonaysa.
Gram meelahaas oo dahaba?
Dahaba.
Weli ma islahay dahab baad meelaha ka helayaad?
May, ismaan lahayn wallaahi, nasiib un baan ku imid.
Markaaba maxaad kala rajaynaysaa?
Insha Allah waxaan rajeynaya in dahab fiican aan ka helo, laakiin waa waxa weeyaan bilaki bilaki, qof walba waa nasiibkiisa. Nasiib baa lagu helaya, qof baa waayaya, qof baa helaya. Anagu marmar baa laga yaabaa in saddex midhoo yarar ka helo ama laba midho oo yaryar. Marka waa bilaki bilaki, qof iyo nasiibkii wey. Qaar baa waayey oo intay yimaadeen oo 10 10 cisho jooga waayey. Marka waa nin iyo nasiib.
Adiga nasiibkaa ka war?
Nasiibkayga walaa u fiicayay.
Aad u fiican.
Aad buu fiicayay wallahi nasiibkayga.
Intaad halkan joogtay waxyaabaha la yaab kale ee aadka kusoo jiitaad kala kulantay maxaa ka mid ah?
Dee walaal, waxaan kala mid ah dad badan oo waxaan arkay maxay ahayd waxba ka waayey oo dee intay yimaadaan noqonaya, qaar way u samrayaan. Horta waa samir waxani buurta, laakiin laagtaasaa marka loo raaco ciidda aan baan kasoo guraynaa meel raggaa qodaya, raggu marka qodaan kabacdi ayaan anaguna soo guranaynaa.
Marka shuraaka tihiin?
May, waa raggaa qodayun baad u tegaysaa oo kugu soo ridayaan.
Dari lahay.
Dari lahay kugu soo ridayaan.
Oo dad dahabka heshay meel xaq kugu yeelanaya.
Way igu yeelanaya wallahi, abaalkooga ma gudayo.
Marka dahabkii hore
Insha Allah waan siin doonaa insha Allah. Weli maan iibin, laakiin waan hayaa dahabki, marka waan ku tusi karaa, bilaad baan ku shubi karaa.
Bal la kaalay.
Waa dahab walaal, akoonkii weeyaan dahabka lagu urursanayey, akoon baa loo bixiyey.
Ma akoon
Insha Allah Ilaahay akoon aa nooga dhigay in Dahabshiil akoon la galo walaalo. Waa kaas dahabkii, waa ka caagadaas ku jira, waa kaas ma aragtaa inuu muuqdo, soo ma aragta? Waa kaas.
Dadkana tus, dadkana yara tus.
Waa kaas, waa kaas, akoon baa la yidhahdaa walaalo, insha Allah Dahabshiil.
Akoonka maxaad ku bixiseen?
Akoonka waxa loogu bixiyey wallaahi odayaal waaweyn oo iga soo horreeya oo bixiyey. Marka waxay yidhahdeen waa akoon, qof walba marka caaga la baadho, hadduu nin kuu baadho waxay odhanaya akoonkaaga keen. Haddaan anigu baadho oo imika waan bartay, si fiican baan horta u bartay, meelo kale xataa haddaan tago laaga kale oon baaldigiyo biyaha qaato waan keenaya.
Waa tahay, bal waayahay, dahabka markaad haysatay sidoo kale?
Marka helana farxad baan dareenaa, marka kalena wallaahi murigo.
Qaab nooceed u ilaalisay?
Shalay oo kale wallaahi aad baan u ilaaliyaa, habeenkii waxaan ku seexdaa barkinta hoosteedaan dhigaa wallaahi habeenkii.
Oo haddii laga Haddii lagaa hoos qaato ka waran?
Aad baan u ilaaliyaa. Laygama hoos qaadayo, soo jeedaa, mana seexanayaba.
Ma gamidida?
Ma gama, inta hayo waan gamilaay.
Haa, magaaladanaan dhimiyo dahabkanaan ka fadhaa, ma garanaysaa? Jawaanadan aanu ka cabbayno, ciidan aanu kala gurnaa, gulub gulub baa meeshan loo shaqeeyaa. Dabeeto meeshan dadkan iriqa fahansanayna da way iskaga baktiyaan. Dadka iriqa fahansana waxaan dhex socdaana da way ka dhergaan. Markaa gulub gulub baa laysku raacaayo, rag baa.
Guluubkiina ka kooban yahay?
Guluubkayga wuxuu ka kooban yahay lix, imaka lix baanay. Qaar way soo gurayaan, qaar way qodayaan, qaar anagu inankan ugu maydhaa, anna waan dhagaxan tumaayo kala shaandheeya. Marka wallaahi waa nimco nimco. Haa.
Muddo intee leeg bada hawshan marka?
Dee ninkii iibsanayey uu noo yimi xalay tolo, naga iibiye buu igu yidho, kaama iibin inaan ku nidho.
Dalka dibadiisa marka miyaa xageed geynaysa?
Waxaan doonaynaa horta Hargeysaan isu leenahay, bal markaan kala shaandhaysanay aanu kala habayno, saacadaanu saarnaayo, markaanu saacadda soo saarnay qayliso, dhagaxaasaanu soo saarnaa, waanu tunnaa. Markaanu tunno haddana waanu maydhnaa, haddana waan kala saarnaa, waan safaynaa, dahabkii baa soo baxa oo caadiya.
Imika wax dahaba ma haysaa?
Iminka wax dahab ahaa imika ka saaray inanku, intaa kale bacdaasay ku jirtaa, iminku ka saarayo waa dahabko wax la gala waayo maa koobkaasu ku jira.
Sax, intaas ka dahab baa markaa miyaa?
Caawa dahab weeyaan. Waxaan ku yidhi hadhow tola inta dab la saaro la kala dhalaalinayaa, dabeeto hadhow tola dabeeto la saaraya. Marka maxaa yeelay intaa iyo in ka badan laisku daro.
Marka dahab ahaan buu hadhow fadhiisanaya.
Dahab ahaan buu fadhiisanayaa, inkastoo dahabka meeshan maxaa yeelay haddii imika lix qof haddaanu ka koobannahay guluubkaygu, haddii lixdeeda qof waxaan ku mid ka mid ah caloosha isku qabto, waxaan ku yidhi intaa maantaanu ka shaqayno waa diid muu noqonaya, dib buu noqonaya, halkiibuu ku noqonaya.
Tusaale ahaan maxaa tiriya?
Haddii tusaale ahaan haddii imika maanta intaanu ka shaqaynay dhexdeeda khilaaf ka yimaado, gebigaba waxaan ku yidhi maanta waxaanu ka saarnay khasaara ayuu noqonaya.
Ciiddii sii hore ee uu marka hore ku fadhiyey ayuu dib ugu noqonaya.
Marka waa in raalli loo kala yahay.
Waa in raalli iyo calool maxay laab dooxan, waxaan kuri safeexa la isku qabaa.
Nina ninaanu ka shakaysan.
Nina nina ka shakaysanaa.
Macdanta noocana ayaa dhulkiina ku jirta. Markaa baafka weyn baanu ku kala hadeynaa, baafkaa weyn ayaanu sidaas samaynaa, saasaanu dhahnaa, saasaanu dhahnaa. Iminka xirfad laanahay kororsaday, inkastaanan dee anigu aan wax badan aanan ka saarin.
Farduus baa la yidhahaa.
Farduuse hooy, waxaan ku kulannay deegaanka Uudaan ee degmada Daarasalaam. Waa halkan dahabka la sheegay in laga helay. Dadweynaha tiro badan baa jooga, dadkaas ka mid tahay adigu. Bal dahab ma heshay adigu? Muddo intee le'eg baad joogtaa?
May. Anu muddo ma caaway saddexa dad iga soo horreeya waxaa jira 7 cishaan joognaa yidhi dahab. Waxaan dad xitaa waxaan diin hayaa cuntaday cuneen moobila lagaga qaatay. Hooyo waxaan hayaa nool weyde, nool weyde xitaa waxaa la tole halkaan uga baahayna annaga waxaan anagu ku cunayna cuntada. Wax alla wax dooxan dhex yaalla haba yaraatee wixii hore mise wax dambe oo dhex yaalla totalis ma jirto.
Waa tahay. Haddana waxaan halkan kula kulmay hooyo ka mid a dadka ku sugan deegaankan la sheegay in dahabka laga helay. Hooyo, waan kusoo dhaweynaya. Marka hore magacaa?
Ayaan Xuseen baa la yidhaahdaa.
Hooyo ayaanay, bal muddo inteen leeg baad halkan joogtay?
Waxaan joogay 5.
5 maalmood.
Haa, 5 maalmood baan joogay.
5 maalmood baad joogtay.
Haa.
Dahab baad u timaadeen?
Haa, dahab baan u nimid, waddankaygii oo dahab yeeshay oon ku faraxsannahay oon u nimid. Caruurtiiba ayaan u soo doonay dahabkaas oonu ku isniri ku biiliya amba fara qabsiin haddii noqoto wax lii aawadeed. Dabeetana alxamdulilah waanu aragnay dahabkii. 5 finis baan anigu ka helay mar, ma garatay? Haa, 5 finis mee 5 finis.
5 filis intee leeg buu dhigantaa marka?
Waxaa u dhigataa 60,000.
60,000.
Haa.
Marka intaasoo maalmood baad ka heshay?
Haa, maalin waxaan ka helay 7 riige. Haa, 7 riige may riig waxaan haa, riig haa ayaan ka helay. 700,000 ayay noqotay. Waxaana waa bilnasiib.
Oo bilnasiib.
Haa, bilnasiib, qof walba nasiibkiisa.
Kuwa ka helay iyo Way jiraan.
ay kuwa ka waayeyba. Waxa laakiin aanay dadku aanay ka helaynin dadka aan aqoonta u lahayn way kusoo lugayaan, waayo aqoon umaynu lahayn anigu, laakiin dadkii kusoo takhalusay baan ii sheegay markaan walaaqo ciidda ayaan ku lahaa ii eega.
Iyaga ku caawinaya.
Iyagay caawinaya.
Marka bal meesha in badan baa joogtay, dad badanna waad aragtay. Maxaad xogaal u tahay oo dadkii u badnaa intay heleen?
Shalay u dambeysay 1 garaam bay gabadhi halkaa ka heshaan taaganahay.
Dahaba.
Qoto dahaba.
Waa halka taagnayd ba?
Halkaa aan taaganahay waanan taagnaa.
Adoo taagan bay ka
Haa, anigoo wallaahi qodaya ayaa iyaduna heshay. Marka waxaan waa bilnasiib.
Geesteeda waxaa taagan mid ka mid a dadka dahabka goobtan ka helay. Waan kusoo dhaweynaya. Marka hore magacaa?
Mustafa Cabdillaahi Xirsi baa la yidhaha.
Mustafaw, halkan dahab baad u timi, iminkana gaadhigaa sii saaran yahay baad tiri oo kusii socota.
Sax. Hal saacad baanu ku eegnay oo way ciday. Markaa processkay ku jirtaa weli, annaga heerkii iibka may gaadhin. Shaybaadh kalaanu marinayna haddii la yidhaha. Hargeysaan geynaynaa, saacadii waaweynaa baanu marinaynaa haddii la yidhaa. Markaas ayaanu ka war sugaynaa haddii la yidhaa wixii meeshaa ka soo baxa.
Iminka xaggaad geystay?
Iminka gaadhiguu saaran yahay aan la socday, waa kan soo kala jeediyey.
Ma gaadhaad ku aamintay miya?
Waa inamadaan wada soconay weeyaan.
Baalka markaa, baalka waxaa la yidhi aad baa loo ilaaliya, maxaa arkaa jira?
Laba staffaa ilaalinaya.
Labada kaga tegey?
Laba kaga yimid.
Labada aad ugu kalsoontay?
Aad baan ugu kalsoonahay, aad iyo aad.
Marka dahab intee leg baad rajaynaysaa inuu yaallo?
Aduu ilaa 2 kiilo hadduu ugu yaraado, 2 kiilo hadduu ugu yaraado.
2 kiilo dahaba?
Haa.
Ma laba Ma 2 kiilo dahaba?
fadhida dahab. Haa.
2 kiilo dahaba mad magaalada
2 miyaanu kaga baxaynaa mise Jarmal baanu ka tegaynaa?
Waan dhaway walaal.
Adu maxaad kaga qayb qaadanaysaa halkan aad mataqaanaa?
Anigu waxaan kaga qayb qaadanayaa bartan. Bartan walaal, haddaan anagu ku karino bakhaar raashina horta waa la naga dhamaystaa, alxamdulilah. Dee dadkaa dahabkii nimcada soo doontunba waxaan kuleeyahay waxaa naga cuna.
Waa tahay. Bal waaye, marka dadkan dahabka wada fiirsatid, aad la sheekaysatid, dahabyada helaan oo kale maxaa ka mid ahaa?
Dahabyaday helaan?
Maxaa ma dahabka qaar wax bay leeyihiin?
Maya, dahab fiican bay qaar ka helaan, way ku farxaanba oo ilaa Dubay u dirsadaan.
Oo Hargeysa halkan ay ku miisaan?
Hargeysa dhulkan bay la dhaafaan.
Aad go waad halkan ku ogtay?
Haa, bartan aan ku ogay.
Sax.
Haa, way jiraan.
Adu maxaad markaa kaga qayb qaadataa ayada?
Anu dahabkana waan maydhaa, cuntadana waan kariyaa.
Madax ma heshay?
Anu haa.
Intee lag badashay?
Adoo dhowr jeer waan helay, wax igu filan.
Tir ahaan?
Tir ahaan mar $20 baan helay, mar $50 baan helay, mar $100 baan helay.
Xaggan kalena ganacsigaaga iyo businesskaaga waad ku
Ganacsigayga iyo businesskaygana waa wataa, cuntada yar basta karsan.
Bal ka waran dadkan dahabka qodanaya meelo kala duwan ka yimi, qaab noociyey baad kuula macaamilaan, wax kaaga iibsanayaan bal?
Cuntada?
Daacadnimadooda iyo sida wax u iibsanayaan.
Iyo walahi dad wanaagsan bay iga iibsan. Wax dhibaataa kama arag. Imaga waxaan joogaa 13 cisho.
13 casho?
Haa.
Waa dadkii dahabka ugu badnaa helay waad ka mid ahayd.
Haa.
Marka dadku way soo badanayaan mar.
Waxaan ku leeyahay kusoo dhawaada dahabka, gacmo furan.
Meheradaada magaceed?
Meheradayda Nimco Muraaya la idhaa.
Nimco Muraya.
Haa.
Waa tahay, meeradda Nimco Muraayana dadku ha ku xidhnaadaan oo ha ka soo qayb galaan. Fariintaad reer Hargeysa iyo dadka kale u diraysa?
Waxaan u dirayaa Hargeysa wax ma dhex yaalaan baan leeyahay. Waxaa naga soo eriiday bay qabtaa. Dee soo doonta nimcada Ilaahay dooxeena dhigay iyo banaanadeena.
Aad Hargeysa ka timi?
Haa, 100 ka tagaan ka yimid.
100 ka tagaan.
Haa.
Aad ku ganacsanaysa?
Haa, caanaan ku iibin jiray, caanayga baa iska soo kaga yimid halkan baan dee ka helay.
Bal waayo marka 13-ka casho aad isu bardhig ku samaysan iyo maanta, dadku ayamay badanayaan, ayamay sii yaraanayaan?
May, waa sii badanayaan wallaahi, marba marka dambe soo badanaya dadku. Aan wax sii badan, wax sii yaraanay weli ma aragba.
Bal isbeddel noociya cuntada ma qaaliba dadka kaga dhigteen, maad u jebiseen ma?
Anagu caadi, Hargeysa haafka waa 6000, anaguna 7000 ma siina.
Wax badan kumidaan darin.
Wax badan kuma nan dar, waayo qaar ku dhibaataysan baa ku imanaya, xataa bilaash ku siisidba. Cuntadana wax lagu hadla maaha dee. Markaan u joobinaa dadka, waayo maanta ogidii soo rafaadeen, haddaan daan naa lacag badan kan iyaga wixiina miisaamina miisaankii gaadhin de waa dhibaataynteeda.
Ilaahay hadnaha kula qayb qab ganacsigaaga. Maanta hamiga iyo mustaqbalkaad ganacsiga ka leedahay inaad ka gaadhid maxaad rabtaa?
Dee aduu Ilaahay meel wanaagsan inuu gaadhsiiyo.
Insha Allah anaguna.
Omar baan la tartamaya.
Omar.
Omar baan maqlay wargac buu ka taajira, anna dee dooxaan ka taajiraya. Ah, haddii Ilaahay.
Anaguna waan ku dacayna insha Allah meerada insha Allah ku.
Aamiin.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku sugannahay deegaanka Wadaan oo ee degmada Daarasalaam oo ah goobta dahabka laga helay. Dad aad u tiro badanna ay yimaadeen ku dhowaad dhowr iyo toban maalmood. Iminkana aad loogu soo qulqulayo magaalooyinka Hargeysa iyo gobollada Somaliland qaar ka mid ah baa looga kala yimi. Geesteedana waxaa taagan mid ka mid ah dhalinyarada goobtan timi ama aan ku kulannay. Waan ku soo dhaweynayaa. Marka hore magaca walaal?
Cabdiraxmaan Maxamed Cali.
Cabdiraxmaan ow.
Haa.
Dahabkan bal ka warran, wax ma heshay?
Wallaahi aad baa looga helaa horta meesha. Horta waa nin iyo nasiibkii, maalin kasta waanu helnaa, waanu cunnaa oo waxaan meesha ku joognaaba dee iyo dhaxantaan isuga celinaaba waa dahabka aanu cunanown. Imigadaa waa nagaa waanu sidanaayo, hagaasuu noogu jiraa oo in yarumaa naga dhimano, waanu miisaaminaa mar dhow.
Oo waa biye?
Ya may, wuu ku jiraa halka hoose. Waxaa la gurayaa waa in yaroo huubaa. Waxaa yar baa la isku geegeynayaa.
Maanta nin dahab sita?
Haa, waan ka hayaa habeen walba.
Bal marka dahab siyootida kale qof
Haa, shucuur baa yar gasho horta inaan dee nin lacag haysta ahay oo kale, ma garanaysaa? Marka waxaan dareemaa inaan wax haysto dee. Marka haa, markaan waxba haynayn buurtaa galana dee nin xayraanaan oo shaqo tegay moogtay. Markaa shaqadeedu waxay noqotay in halkaas soo fuqno, habeenkiina halkan lacagtana lagu siiyo ya.
Marka maxaad qaadka iskaga celisaa?
Haa, qaadka iyo waxaan ku idhi nolol maalmeedkii kale, masaarifaan ku dirnaa, xaafadahaan wax u dirnaa marka daah badan aanu helana ya.
Dahabkii u badnaa heshay muxuu ahaa?
Wallaahi wuxuu ahaa 1 gram iyo xoogaa ya.
Marka maxaad ka rajaynaysaa kale?
Waxaan ka rajaynayaa iminka dhagax weyn meel halkaas loo guurayaa meesha. Markaan iminka u guurno adu intan way iska fiican tahay, maasha Allah, waxba laga helaa moogtay. Marka aduu wax dee ilaa 10 gram ilaa 100 gram ama kiilooya ayuun baan ka rajaynayaa.
Marka reer male?
Haa, ma melihi.
Marka gabadha meherkeeda halkan baad ka sii raadisay?
Meherka 50 gram oon gabadheeda ku mehersato ahum ayaan ka sii raadinayaa halkan, waan ka helayaayo. Intaa ka horreysa magaalo ku noqon maayo ya.
Ilaa 50 ma 50?
Ilaa aan 50-kaa gram helo ku noqon maayo dee magaalada.
Oo haddii ay gabadhu ka warnaade 50 gram oo kale wax ka badan ay
Ay qabsatona halkan unbaa looga saaraya maya. Hadday qabsatana waqtigunbaa sii dheeraanaya mooyaane, intan halkan unbaa looga guraya 50-ka gramba ya.
Markaa ma u sheegta, ma tiri xaggaas kaaga soo?
Way og tahay inay magaaladii joogtaa, Hargeysa joogtaa. Maalin dhawid bay timid oo way noqotay, ma ogtahay? Anaa celiyo ku dee anaa meeshiiba ka soo saaraya dahabkaagii, maxaa adigu ka soo doontay, ma ogtahay? Markaa way noqotay, xalay tolay ka tagtay.
Fariinta halkan uga diraysaa maxay noqonaysaa marka?
Waxaan leeyahay marwadeedii waxaan halkan ka ururinayaa 50 100 gram oo dahaban adiga kuu meheriyo, bartaada ayagu xasil dabe.
Haddii Ilaahay idhaahdo.
Haddii Ilaahay idhaa.
Insha Allah guul baan ku rajaynayaa, mustaqbal wanaagsan iyo inaad u dahab badan ka
Haye haye, sharaf baad leedahay, haye.
Waa tahay daawadayaal, haddana waxaan soo gaadhay mid ka mid a goobaha lagu iibiyo dadka dahabka qodaya waxyaabaha ay u baahan yihiin, sidoo kabahoo kale iyo alaabahoo kale oo muhiima. Waan ku soo dhaweynayaa. Marka hore magaca?
Maxamed Axmed Xuseen.
Maxamed Axmed Xuseenow, waxaan ku kulanay deegaankan dahabka laga helay.
Waxaa la yidhaahdaa deegaanka waxaa la yidhahdaa Dhagax Guure. Muddaa laga qodayay dahabka. Aduu dadku waxa weeye qaarna waxbarashay ku jiraan oo aqoon kororsi bay ku jiraan, kuwii aqoonta u lahaana waxbay ka heleen.
Markaa waa nin iyo nasiibkii.
Adigu maxaad kaga qayb qaadanaysaa halkan aad ku
Anigu waxaan kaga qayb qaadanayaa power bankiga dadka, waxa weeye wixii ay wax ku dabaysanayeen, dharkii iyo kabihii, jaajaradii iyo earphonadii, alaabada ay dadku doonayaan baan ka iibiyaa. Marka waxa weeye Carwa Cagamaal baa la idhahdaa.
Magaceed? Cagamaal.
Haa, 19 gooboodoo dahabka laga qodaan soo maray, 18 hore, tan ay 19 ya. Marka waxa weeye 19-ka, 18-kaa hore damac igamu gelin dahabka. Se iminka waan qodaayo, waxa weeye laba meelood baan qodaa.
Ma heshay?
Haa, aduu waxoogaa wanaagsan waan ka helay, haa.
Dadkaa soo wareysto dhan waxay leeyihiin way qarinayn dahabka.
Waa nin iyo nasiibkii. Waxa weeye dadkii isagoon aqoonba u lahayn oon dahabkii garanayn, isagoo Hargeysa ka yimiday oon habeen joogin ayuu doonayaa inuu dahab helo. Marka waxa weeye inuu wax helo waxa ka horeeya inuu wax barto horta. Dahabkii inuu wax helo waxa ka muhiimsan markaa dahab inaad hesho inaad waxa weeye wixii aqoon u lahaato. Marka aqoontaa ka muhiimsan markaa oo buuraheen way buuxaan, inaad aad halkan ka barato ood aqoon kordhisato, waxa weeye gurigaaga hortiisaad ka qodaysaa oo meel walba u yaallaa.
Waa tahay daawadayaal, haddana waxaan ku suganahay goobta mataqaanaaye gaadiidka dadweynaha laga raacayo dadka imanaya goobtan dahabka laga helay ee deegaanka Uudaan. Waan kusoo dhaweynayaa mid ka mid a bajaajlayaashii ama dhalinyarada gaadiidkan ku shaqaysanaysan la kulmay. Waan kusoo dhaweynaya marka hore magacaa.
Waan dhaway saaxiib, magacaygu waa Muxiidiin Maxamed Muuse. Daniyow, meeshu horta wadadeedaas yara xun ee rakaabka hadba sidii looga helo mana soo qaadnaa. Iminka annagu Gebile baan ka imanay kowdhadii, lacagtana waxaanu ku soo baxnay iminka 180 baan ku soo baxnay.
180,000 oo laana?
180 baan ku soo baxnay, oonu weliba iminka aanu dumarkii aanu soo qaadnay waxaanu ugu dari leenahay meeshuna niis wax weeyaan waa raf. Shidaalkan kusoo shubanay shantii litir fuultaagan kusoo shubanay way naga goosanaysaa iminka. Laakiin meeshu dadka bilaa camalka ee meelaha gidaarada iska fadhiya, dhalinyarta waxaan ugu waaninaya inay dalkooga hooyo ka shaqaystaan, ay imaadaan oo ay halkan ka shaqaystaan.
Calaa qof imisaad kusoo qaada adu?
Calaa qof waxaanu kusoo qaadnay, calaa qof 40 baan kusoo qaadnay.
40,000?
Ah.
Ilaa Gabiley 40,000?
Ilaa Gebile 40.
40,000.
Ah.
Marka markaad magaalada ka dhex shaqaysanaysay oo kale iyo markan iminkaad safarka soo gashay ee halkan dahabka laga helaa timi, ayamaa ku lacag badan oo adiga faa'iidada ku jirta?
Faa'iidadu waxay ku jirtaa magaalada waxba wax faa'iida meel 3,000 3,000 la ururinay laakiin gowanbaagan iminka soo baxnay waxa la intii maanta masaariftii iyo intiina uun ka helinaa, bijaastaan ku shaqaynay, shidaalkeygina uun ka helinaa kaaga soo dhasa masaarif.
Soo qaadaysaan ma haweenba badan mise rag ba badan?
Mayna haweenba.